Niyahow Kulanlow, aniga horta maxay ahayd maalinkii daawada aad dalbaday, Kenya ka dalbaday ee ii timid, waxaa sameeyey horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamu, anigoo Muuse. Meesha naga socotaan waa Kulan Labidaar Cawi. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumarba waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisan, anigana adii caawisan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaa kama marna. Dhammaan dee gaashaanbuurta rag iyo dumarba waa mahadsantihiin sida sharafta la horta commentiga isugu caawisan. Anigu waa ka helay, aad iyo aad ayaan uga helay runtii. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo commentiga isku caawiyo. Caawi walaalkaaga, waxaad garanaysa uu faa'iidee. Dadka warbixinada dheeraadka raadina inta badan oo commentida ka faa'iideysta, sababtoo ah waxaa shirkadaha iyo wax iibinaya dukaamada ama ganacsatada ayaa ku xayeysiista meesha, waxyaaba badan ay soo geliyaan, telefoonadooda meelaha laga helo, waxaas oo dhan insha Allah way soo gelayaan, taasna ka faa'iideystaa. Midda kale aan ku daray waxay tahay dhalinyarta waxaan ii sheegay 17 ilaa 25 sano jir, fadlan ka digtoono waxyaabaha mustaqbalka dhow ama midka fog madaxaaga dhibaatada u keeni doono. Mar walbana waa inaad ka digtoonaataa waxyaabaha dhibka ku keeni doono, sababtoo ah wixii ma ogid hadda faa'iida umalaysaa, laakiinse mar dhow insha Allah de waad dareemi kartaa. Dhalinyarta ma jiro ilaa kaba soo qaato 17 ilaa iyo 25 inta udhexeyso, maanta bidaartooda iyo salxayooda lama soo koobi karo. Taasna waxaa keenaysa waxyaabaha degdeg ee hadda isticmaalaan. Okay, waaya, insha Allah ka gudubno. Waxaan kaloo noo wadaa natiijo qurux badan dee oo horena waa idinkugu sheega umalaynaya inaan idiin sheegi kara. Haddaan idiin sheegin, hadda idiin sheegi doonaa. Waa natiijo qurux badan. Wixii warbixin oo dheeraadna oo natiijadaas ka hadlaysana videoga ayuu ku jiraa oo mataqaana insha Allah waa ka faalan doonaa. Anigana maaha dee qofkii insha Allah warbixintan iyo natiijadan gaara ayaa insha Allah warbixin dheeraada naga siin doono. Waayahay, hadda insha Allah natiijada aan gudubno, natiijada aan gudubno. Okay, waad ujeedaa sawirkan hadda hortaada yaallo. Sawirkan hadda hortaada yaallo waa intuusan baasha bilaabin. Okay, madaxiisa ninkan walaalkeen sidaan ayuu ahaa, madaxiisa sidaas ayuu ahaa. Waa ujeedaa xaaladda uu madaxiisa ku sugan yahay. Okay, marka aniga iyo asaga hadda meeshu isaga ka bilaabay aniga ayaa ka fiicnaa. Runta hadda ka hadlayo, meeshu isaga hadda ka bilaabay iyo aniga haddii la eego, anigaa ka fiicnaa, laakiinse hadda saa iga fiican. Waxaan ani aaminsanahay hadda inuu asaga iga fiican yahay. Runta haddii laga hadlo, inuu asaga iga fiican yahay oo maasha Allah guul aad u weyn uu gaaray ayaan aaminsanahay. Runta haddii laga hadlo, waxuu gaaray natiijo qurux badan. Qofka waxaa laga rabaa dadaal, dadaalkana asaga ku xirantaa, qof kuma xirna, sheekooyin kale iyo waxyaabo kale kuma xirna. Kolley taasna warbixin dheeraadan asaabana siin doono insha Allah, suu isticmaalay iyo intuu isticmaalay iyo waxyaabo isticmaalay oo dhan asagaana siin doono. Waayahay, aan gudubno insha Allah sawirka xigoo kale oo walaalkeen waa kana. Baasha markuu bilaabay, haddana markuu bilaabay madaxii isbedelaadkii soo kordheen waa ujeedaan. Marka isbedelka noocaas ayuu helay walaalkeen, maasha Allah. Isbedelkaas qofka markuu helo maxaa loo baahan yahay? Inuu horay usii dhiirado. Mar walbana waa idiin sheegaa, marka wax yaroo isbedela aadan hore u haysan haddaa aragtidba, already waxaaba kuu muuqata inaad dadaal samaysay. Dadaalkaas markaas waxaa muhiimadda ay tahay inaad sii laba jibaartid. Waayahay, hadal badan han buuxsho, inaan mataqaana hore usii socon. Waayo, sawirkan fiiri, alxamdulilah, quruxdiisa bal fiiri. Qofkan marka siduu shalay ahaana waa kana, haddana waa kana. Labadaas sawir soo uma dhexayso farqi aad iyo aad aad u weyn sooma dhexayso. Hadda waxaad dhihi kartaa qofkan iyo qofkan laba qof ay keliyin, waa ku murmi kartaa, waadna dhihi kartaa, sababtoo ah waa isbedel aad u weyn oo macquul ah oo la taaban karo, qof walbana uu gaari karo. Adigaa suubin kara, anigaa suubin karo. Marka muhiimadeena waxay tahay waxaan oo dhan howshaan ugu jirnaa inaan isdhiirigelin, aan kor isku soo qaadno. Okay, aan garab is siino, sababtoo ah wixii hadduu walaalkaa isticmaalay faa'iido ka helay, adigana waxaa laga rabaa dadaal. Kolley wixii warbixin oo macluumaad oo dheer oo ku saabsan arrintan insha Allah isagaa nooga hadli doono, isagaa mataqaana waxyaabuu isticmaalay. Waa kana midda kalena ku dar insha Allah. Wuxuu kaloo isticmaalay kaniinkan. Okay, labadan ayuu isticmaalay. Ma jidaa hadda waa ujeedaa sawirkan oo meesha saaran oo aasna kaniinigaas iyo saliidda. Marka waxaa keliya ka maqnaa meeshaas dermaroll inuu kusoo daray ahayd, dermaroll inuu kusoo daray ahayd. Hadda labadaas aa ujeedid, waxaa keliya ka maqan dermaroll. Dermaroll hadduu noogu soo dari lahaa, kumbaleed ay isku ahleed, macnaha wuxuu isticmaalay dhan meeshaas ayaad ku ogaan lahayd. Laakiin dhib ma leh, asaa hadda mataqaanaa afkiisa insha Allah. Kulley af jooga looma adeegan lahay, asagaa warbixin dheeraada maasha Allah ku mahadsan yahay uu nala soo wadaagay. Anigana aan insha Allah idinka idila wadaagi doono si aad idinkugu noqoto dhiirigelin rasmi ah, maadaama qofkii howshaan ku jiray oo ficiladan suubiyey uu asaga mataqaanaa si fiican nooga hadli doono. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ila daawataan.
Niyahow Kulanlow, aniga horta maxay ahayd maalinkii daawada aad dalbaday, Kenya ka dalbaday ee ii timid, waxaa sameeyey horta maxay ahayd wixii shaambo kiimika guriga ii yeelay waa qubo. Horta waxaa ku qubaysanayay shaambada oo maxay ahayd caruurta ah, Ayaa madaxa ku dhaqaayay usbuucii laba marna waa ku dhaqaay. Saliidan waxaa isticmaalayay laba waqti, habeenkii iyo subxii. Xilliga kale firaaqo uma helin oo waqti uma haynin. Dermarollka baashii lagu xogayna waa isticmaalay, waa ku xogaay, kadib waa marinay. Mar walbana intaa aan maranin ka horna waa dhaqaay, kadib waxa waaye saasaa maxay daawada ku isticmaalay. Marka waxaa kaloo ii dheeraad aniga aa isticmaalay kaniini oo anaga wadanka a joogo Jarmalka waa kaniini laga helo oo lahay A to Z kaniini lahayo ayaa isticmaalay. Kaniinigaasna waa idila wadaagi doonaa, macnaha sawirkiisi wixiisa kuu soo dira insha Allah dulaylah. Kaniinigaas iyo daawadaas aan isku isticmaalay hadda 3 bilood waa ii dhamaatay, maasha Allah, waxbaa iskaga kartay. Hadda maxay aheeday dhaladii weliba maxay aheeday laba xaba waa dhameeyey, tii kale weli ma dhammayninba, tii kale weli ma dhammaynin oo wax yar ka isticmaalay, xitaa ma ii dhammaanin. Guushaas la taaban karana waa gaaray, ma hadda Ilaaha iskale. Midda labaadna adaa iskale kulanle, adaa kaaga mahad celinaya. Marka niyo waxaa rabaa inaa intaas kula wadaago, asxaabta usii share garaysid.
Waad aragteen runaantii quruxdiisa iyo habkii uu mataqaanaa idinkugu sharaxay, oo aniga xataa waa ku jiraa, maasha Allah, wuu ku mahadsan yahay sida sharafta leh uu noogu sharxay, uu nooga dhaadhiciyay. Qofka bini aadanka waxaa la rabaa markii uu waxyaabo badan oo cadeema helo oo wixiina wax ay yihiin oo horey loo soo isticmaalay, hore loo soo tijaabiyey oo faa'iido fiican leh. Okay, adi marka maxaaba sheeko dheer u galaysaaba? Wixiiba hadal badan kaama saaran, soo maaha? Okay, wax hadalo iyo wax murana oo kaa saaran ma jiraan, sax? Marka adi marka maxaa lagaa rabaa? Dadaala lagaa rabaa. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Ficil dheeraada lagaa rabaa. Marka intaas la imow, intaasna insha Allah waa ku dadaaleysaa, waadna samaynaysaa insha Allah, waad awooddaa, waadna samayn kartaa. Waayahay, ana hadda fiiri, madaxayga waa cad yahay, anaan weli isticmaalin dermarollka, waa cad yahay. Maxaa keenaya? Markaa xoqdid cadaana kasoo daadanayo. Okay, cadaankaas wuu baba'alays markaad aada dermarollka maalmo markaa ka nasto oo suubihi waxaas waa imaanaya. Marka wax weynna maaha hoolahaas hadda ujeedaan waxaas oo kale, fadlan wax weyn ha kasoo qaadin. Almuhiimadaada waxaa kaaga muhiimsan wax walba hadafkaa leedahay inaad gaartid. Wax walba waxaa kaaga muhiimsan hadafkaa leedahay inaad gaartid. Insha Allah kuley hadaf waa gaari doonaa dhammaanteeda. Mar waxaa dhici doonta insha Allah oo waxaan hadda aan isticmaalayan dhanba aan u baahan doonin oo sheekadeeda soo afjarmi doonto, maadaama adduunkii sii bedelayo oo marba mar ka dambeysa imaan doonto waxyaabahan oo timaha soo saaraya. Marka waxaan muhiim u tahay dhalinyarta jiilalka dambe oo naga dambeeya annaga insha Allah. Kuwaas bidaar dambe waxa waaye bidaara leedaha dambe waa dhammaan doontaa. Hebel bidaaru leeyahay, hebel bidaaru leeyahay, way dhammaan doontaa insha Allah. Taasna waxaa kalifayso noloshii adduunkiiyo wixii sii casriyoweyso, waxyaaba badan sii ogaan doono. Marka hadda kaniin wuu bilowday, marka dambe waxaa iska imaan doonta waxyaabo ka yar oo ka fududbo qofkii mataqaanaaba dee dhaqso oo hoosha uga dhamaanaysa. Laakiin mar walbana dhalinyarta agoolka ka digtoonaada, iska ilaaliya agoolka. Dhalinyar waxaa jira aan bidaar qabin, waxba qabin, madaxooda agoolka buuxa. Marka dhalinyartaas fadlan isticmaala waxyaabaha agoolka baabi'inaya, shaambooyinka oo agoolka baabi'inaya isticmaala, la dagaalama, madaxiina dhala ka dhiga. Madaxaaga markaa shilinaysa inuu qashan kasoo daato adigoon macnaha hadda howshaa markaa ku jirto waaba la gartay, dhib male, shaqaa ku jirtaa, soo ma? Laakiin adigoo howshaan ku jirin ayaa madaxaaga wax kasoo daadanaya, wasakh iyo waxaas oo dhan. Marka taas waxay ku tahay foolxum ay ku tahay, kuma qurux badna. Fadlan dadaal, dhin yaraa tahay, soo gado, howshaas gal, howshaas haddaa gashid waa dhammayn kartaa insha Allah. Akhyaarta, aniga mar walbana waa idin sheegay, tanna hadda waxa waaye dee kolley jawaab fiican waan ka heli doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Kolley laakiin ma leh ama jawaab fiican laga helo ama yaan laga helin, annaga muhiimadeyda ugu weyn waxay tahay insha Allah hadday dhammaato qorshahii kale waa ii taallaa, teyda kale plan B-gayga insha Allah taas ayaan rabaa inaan culeys ka saaro. Marka dadka oo hadda isticmaalaya Neo Hair Lotionka, runtii jawaab fiican ay leedahay. Laakiin Neo Hair Lotionka halka dhib ay qabto waxay tahay timihii way laabanayaan, timihii markay kusoo baxaan way laabanayaan. Marka muhiimadda u dagaalamayna waxay tahay inaan waxyaabo tima googo iyo wixii haddana naga celiyo oo dagaalkaas dhan intaas ilaan tima googo iyo kuma jiri karna, soo maha? Inay timihii haddana soo baxaan, haddana daataan, soo baxaan, daataan, soo baxaan, daataan, macno ma suubinayso. Inay maalin walba tintii noo soo baxdo haddana ay dib nooga laabato, runta haddii laga hadlo wax macnaha ma suubinayso. Laakiin macnaha waxay tahay wax inaan helno shay oo tintii markay noo soo baxdo alxamdulilah inay noo joogto. Taas waaye muhiimadda iyo ulajeedadan u dagaalamayno. Waa midaas, midaasna waa gaaraynaa insha Allah. Waa hadafka hadda aan raadinayo oon baaritaanka insha Allah ku wado. Kulley midaan insha Allah dambe waan ogaan doonaa. Taas waa qorshe, hadal maaha. 4 bil ayaa ii tirinaysaan insha Allah. Taas markaan bilaabo 4 bilood ayaa ii tirinaysaan insha Allah. 4 bilood, 4 bilood markay dhammaato Ayaan insha Allah taas ka hor ka hari doonaa. Insha Allah 4 bil ayaan wadahayaa. Afartaas bilna ayaan rabaa insha Allah inaan jawaabtii dee rasmiga aheyd uga keeno. Intaas itiriya ina qabta insha Allah. Laakiin markaan bilaaba qaban doonaa, markaasaan dhihi doonaa maantaan bilaabay, soo maa? Okay, kasoo qaad maanta oo kalaa bilaab, waxay dhahaa maantaan bilaabay. Okay, 4 bilaan tirsanaya marka insha Allah. Markaas ayaan 4 bil tirsanaya. Taasna insha Allah waxaan rajeynayaa 100% jawaab fiican inaan ka keeno insha Allah, jawaab aad u sareyso oo mataqaanaa oo qurux badan inaan ka keeno ayaan rajeynaya. Waatanaa baashaydii cirada. Cirada dhalinyaro la socda, mar walba ogaada cirada waatanaa. Ciradana haddana ma aha wax oo isla markii baaba-ayo, color ma aha, waa wax waqti qaadanaysa insha Allah. Waqti ayay u baahan tahay, waqtigaasna de waa sugaynaa fahanta. Marka deg deg ma jiro insha Allah. Muddadaas markii la gaaro ayaan arkaynaa waxay sameyso. Muddadaas 3da bilood ilaa 4 bil ayaan wadeynaa insha Allah. Markaas wixii ka dambeeya ayaan ka quusanaynaa haddii wax noo soo saari weydo. Inta ka horeysana dee ma joojinayno, sababtoo wixii muddadiiba oo aan ugu talagalnay ama ay dheheen natiijada xilliyadaas way ku imaanaysaa, intiiba ma gaarin, soo maa? Marka taas markaan gaarno ayaan insha Allah ayadana ama aan joojinaynaa, aan dhahaynaa warbaashan 4 bilood dhanaan wadnay, maxaana ka faa'iidnay, maxayse noo soo kordhisay insha Allah. Marka kheerta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.